Magacayga waa Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali. Dadka inta badan waxay i garanayaan Puntland iyo Ugaas Caleen. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waa dhowahay walaal. Wallahi arrintaas waa arrin in badan laga hadlay, dad badan oo siyaasiyiin, dad badan oo sharci yaqaana baarlamaanka. Waa arrin ayaantaan oo dhan socotay. Marka dadkuna waxaad moodaa geelu ma habeen buu isku calool yahay baa layiri Soomaalidu tiraahdaa. Marka arrintu waa arrinay iskaga dhow yihiin dadku. Arrin hadda in waktigan waxaa la sugayay waxay ahayd dhammaystirka dastuurka. Dadka arrintaa waa ogaayeen. Madaxweyne kasta iyo maamul kasta oo yimaadana wuxuu maaragtay ballan qaaday inuu dastuurka dhammaystiro, laakiin isbeddelka dastuurka runtii arrin la filayay maahan. Waxaa kaloo jirta oo aan dadka Soomaaliyeedna xusuusan lahaa runtii, mar kasta oo Xasan Sheikh uu baawarka madaxweynaha qabto ama ummadda, dastuurka aad iyo aad buu runtii tadakhul ugu sameeyaa. Teeramkii hore aan ogeyn aad iyo aad buu dastuurka u dhex galay. Wax ka badan boqolaal qodob oo aasaasi ahaa dowladii hore oo rayidka ahaa, tii Siyaad Barre dowladdu weyn ahayd, wax allaale iyo wixii qodobo badan oo masiiri ah baarlamaanku way xasuustaan ayuu runtii ninka odayga madaxweynaha uu bedelay, ku cayaaray. Haddana meeshii laga sugayay intii taalay in la dhammaystiro ama wax la isla ogol yahay oo maaragtay muwaafiq lagu yahay maaragtay la isla gaaro, furfur uu ku bilaabay. Markaana waxaan isleeyahay arrintaa arrin ummadda Soomaaliyeedna maslaxada ku jirta maahan, arrimihii lagu sugayena ma ahan, arrimihii lagu heshiiyena ma ahan. Waxaan isleeyahay waa arrin runtii dhaawac iyo maaragtay dib u dhac iyo is-aamin la'aan Soomaalida dib iyo furfur ugu keeni kartaan isleeyahay.
Waa gartay. Waa maxay dhaawac ku iman kara midnimada Soomaaliyeed ee aad sheegtay?
Wallaahi waxaa ku imaan kara walaal, dee ummadda Soomaaliyeed sida la ogyahay waa isdagaalantay, dagaal sokeeyaa dhacay, waa la kala tegey, gobol gobol baa la kaalay, intaas oo urur oo maaragtay dagaalamaysa ayaa samaystay, ayadoo aad iyo aad runtii loo kala fog yahay oo walwal badan jiro baa 2000 ka Carte la iskugu tegey. Dowlad baa laga yagleelay, dastuur baa la sameeyey. Ummaddu awood qaybsi markaa loo arkayey in bal waxuun la iskugu dhoweyn karo aan 100% ahayn ayaa la sameeyey. Marka wax allaale iyo wixii la sameeyey iyo is-aaminkii Soomaalidu isku soo dhowaanaysay iyo sidii wax loogu qaybiyo le sidaan bal intii muddo dowlad rasmi ah ama is-aamin la helayo sidaan ha loo daayo, waxaad moodaa arrintii in dhexgal lagu sameeyey, aadna moodid meeshii ay 2000kii taagnayd inay ku noqon karto.
Waa gartay. In badan waxaa qaatay oo waqti badan qaatay in dastuurka wax laga bedelo. Haddii dowladdani ay ama dhammaystirayso, dowladda hadday dastuurka dhammaystirayso, maxaa ku jaban?
Wallahi arrintaas waa la sugayey dastuurka in la dhammaystiro. Wuxuuna dastuurku ku dhammaystirmi karaa oo sharci ku noqon karaa in loo helo maaragtay cod dadweyne oo ansixiya. Waxaa hadda meeshii lasoo geliyey codkii dadweynaha oo ansixin lahaa ama uu sharciga ku noqon lahaa meesha waa laga saaray. Waxaa kaloo laga saaray baarlamaankii ummadda matalayey oo labada golo ahaa, oo ayana runtii haddii ay isku raacaan runtii ayana ay maaragtay wax la cuskan kara noqon lahayd. Waxaa la soo geliyey niman la yidhaahdo maxay oo sababta maxaa la oranaya golahan hadda la sameeyey oo runtii dee maamul goboleedyada ah awooddiiba hadda waxaad moodaa in nimankaas la siiyey, ayagiina hadda ma dhammo oo dee maamulada ugu xoog weyn oo maaragtay maamulada way ka maqan yihiin, sida Puntland, sida Somaliland hore u maqnay. Marka ayagii kala qaaran ayaa power ayaan lahayn hadda nimankaa la siiyey golaha wadatashiga qaranka. Marka arrintaasna sharciyan golahaas uma leh, wax saxana ma ahan. Waa waxa aad isleedahay ummadda Soomaaliyeed baa lagu maranabinaya.
Waa gartay. Maadaama Somaliland ka maqan tahay, Puntland ka maqan tahay, jahwareer ma ku imaan karaa awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed?
Haa walaal, waa arrintaa way caddahay runtii, sababto ummad qabiil qabiil ayaa hadda la isku raaciyey, wayna uba samaysadma oo qabiil walba wuxuu ku aruuray meeshii uu kasoo jeeday, oo Soomaalidii hadda isdhex degnayd oo reerba reer la degnaa oo magaciisa aad ay hadda u yaraatay. Marka dee awooddii wax lagu qaybsaday oo qoloba maaragtay ay wax shinsanaysay, waxaad moodaa meesha inay hadda ayaan laga saaray. Matal hadda qabiilalka waaweyn oo shanta qabiil, qabiilka maaragtay Daaroodka oo kale markuu madaxweynaha noqdo, waxaa ra'iisul wasaare noqonayay maaragtay Hawiyaha.
Hawiyu markuu madaxweyne noqdo, Daaroodka ayaa ra'iisul wasaare noqonayay. Beeshan maaragtay Raxanweynta ama Koonfur Galbeed ra'iisul baarlamaanka ayay runtii ayagu iskaga midteen. Wax hadda sharci hadda ama dastuur u dhigaya inay iyagu mar walba baarlamaanka qaataan ma ahani. Dee madaxweynahana waa u tartami karaan, ra'iisul wasaarahana waa u tartami karaan, laakiin haddeer aniga sabab maaragtay ayaga ku khasabtay halkaa ma jiraan. Dirta oo kale ayaga dee runtii mas'uuliyiinta wax badan bay ku leeyihiin, laakiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ma ay helin. Waxaana keenaysa ayagii inay qaybsan yihiin Somaliland oo runtii hormood u ahayd ay ka go'an tahay. Marka intan kalena dee mustawa hadda ay ku qaataan ma heli karaan. Marka waxyaabaha lagu heshiiyey oo aasaaska ah oo qolo walba ay dhowranaysay, waxaad moodaa hadda meeshii inay laga saarayo oo qolo walba hadda ayan fahmi karin. Haddii hawshaan Xasan Sheekh uu wado la meel mariyo, waxa usoo baxaya qolo fahmi kartaa ma jirto, qolo ku kalsoonaan kartaana ma jirto. Marka waxaan isleenahay waa arrin la doonayo burburkii in sagxadda lagu celiyo, sagxaddii laga soo kacay. Arrin aan isleeyahay way ku noqon kartaa.
Ra-iisul wasaarihii dalka ayaa arrintan xoogga saaraya in ay meel marto oo kursigaasi la baabi'iyo. Maxay kula muuqataa?
Wallahi horta waa su'aal aad iyo aad runti cajiib u ah. Qof walbana wuxuu isweydiinayaa, ra'iisul wasaaraha power sharing buu meesha ku fadhiyey, reer buu matalayey. Hadda waxaa la fiirinayay oo hadda iyada lafteeda meesha uu ka maqan dastuurkii ra'iisul wasaaraha iyo awooddii uu lahaa. Horta hadda sideeda already 90% marka la yidhaahdo wax uu gacan kaga haya ma jirin, awoodba hadda ma jirin. Waxa keliya oo hadda u taagan waxay ahayd maalinta wasiiradu shirayaan inuu guddoomiyo, taas oo cid badan ay hadda ay qaban karto, wax kaloo awooda ma jirin. Marka hadda waxaad moodaa meesha waxaa la rabaa awood ma ahan, awooddii hore baa looga qaatay, laakiin waxaad is leedahay hadda waxa la rabaa meesha in laga saaro waa magacii. Marka magacii in meesha la saarana wax haddeer maaragtay kolley asaga dan u ah ma ahan. Waxa hadda dadka u matalayo ama Daaroodka ah ama beesha khaasatan Absame ama Ogaadeen uu kasoo jeedo, wax dan u ah ma ahan. Runtii waa arrin waxaan isleeyahay taariikhda asagana mid ku noqon karta, ummaddana ku noqon karta. Wax hadda uu uga jeedo arrintan oo u ololeynaya qof asaga kursigiisi uu ku fadhiyo ummadda ku matalayay, asagoon wax badiila ama wax uu leeyahay waxaasan inuu ku bedelay aan hayn, asagii hormoodka waa wax aad iyo aad loola yaabo. Laakiin waxaad moodaa in waxa la yidhaha sharciga marxal baa jira, marxal rasuulka waa nacladay ummaddana qofka marxalka gala sumcad weyn kuma leh. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: lacala Allahu almuxallal walmuxallal lahu. Midka wax loo muxallalay iyo kan loo marxal labaduba naclada ku dhacdo. Marka meesha marxal ayaa jira. Waxaan kaloo aniga tuhunsanahay, mar horena aan idhi, Xamse waxaa jira markii ra'iisul wasaaraha loo magacaabayay shuruudo badan oo lala galay oo u saxiixay. Laakiin waxaa runtii muhiim ah qofka shuruudo khaldan ama waxyaabo badan oo khaldan haddii lala galay oo uu arko inaynan asaga maslaxad u ahayn, ummadda u ahayn, reerkiisa u ahayn, inuu ka noqon karo, odhan karo waxaan sax ma ahan, waxaan fulin karana maahan. Marka su'aashaas dad badan baa isweydiinaya, waxa danta uu hadda ugu jirana ma garanayno, laakiin waa arrin Xamse hadduu arrintaa qaato oo ku dhaqaaqo oo saxiixo, waa arrin mustaqbalkiisa boog madow ku ah, waa arrin sumcaddiisa. Runtii nin dhalinyara weeye, nin aqoon-yahana weeye, waa nin siyaasadda ku cusub oo wejiga maanta uu samaysto berri uu ku qaabili karo. Marka waxaan isleenahay Xamse arrintan waa la degaysaa, waan isleenahay sumcaddiisana xataa waxay ku noqonaysaa cuqdad nafsi arrin ku keenta berri ka maalin oo uusan meel la istaagi karin. Dadkiisana wuu la wadaagaya runtii arrintaas oo waxay maaragtay ka badbaadayaan ma ahan baan isleeyahay. Wallaahi baarlamaanka runtii dhowrkan beri baarlamaanka labada golo oo Puntland kasoo jeeda way shirayeen arrintan masiiriga oo hadda la dhex galay oo sida khaldan loo dhex galay ay ka hadlayeen. Runtiina mowqif muwaxid oo aada iskugu dhow ay ka qaateen inay arrinta ummadda ay matalayaan oo reer Puntland, maamul goboleedka, shacabka, inayan arrin u cuntama ahayn, arrin ay yeelayaan ahayn, ayna runtii ay diideen majority. Qof qof waa la ii sheegaya hadda ay dhici karto in masab ama ujeedo maarata waxyaaba loo ballan qaada ay jiraan, laakiin majoritygooda waxay isku raaceen arrintaa inayan sax ahayn, aan loo dhammayn, Puntland ku jirin, Somaliland ku jirin, wax mustaqbalka ummadda sharci u noqon karta oo runtii la ictimaadi karan ay ahayn. Marka aad iyo aad bay uga soo horjeesteen, waana uga mahadcelinayaa aad iyo aad 100%.
Waa gartay.
Muxuu yahay baaqaaga u dambeeya oo aad u direyso maamul goboleedyada iyo dhammaan siyaasiyiintaba?
Wallahi dhammaan baarlamaanka labada gole, maamul goboleedyada, ururada siyaasiga ah, ummadda aqoon-yahanka, arrintan waad aragtaan, waa arrin mugdi wax ka soo bixi kara aan la garanayn ummadda Soomaaliyeed loo jeediyey. Marka mugdiga intaa la eg dadku inay iska fiirsadaan oo ayan ka hadlin wax saxa maahan. Marka waxaan leeyahay ciddii ka hadashay waa ka hadashay, laakiin waxaan isleeyahay cidda aan ka hadlin oo baarlamaanada ugu horreeyaan oo maamul goboleedyada ku jiraan arrintaa inay ka hadlaan oo soo jeestaan, khaasatan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo kale oo runtii maamulka Jubbaland oday ka ah, baarlamaanada maaragtay. Xataa waa arrin guud oo runtii Daaroodkana qusaysa, meel kasta ha joogeen, ummadda Soomaaliyeedna qusaysa. Khaasatan arrintan annaga Daaroodkaa si gaar ah noo qusaysa, waa in ay ka hadlaan. Jubbaland waa inay ka hadashaa iyo maamulkeeda, siyaasiyiinteeda waa inay ka hadlaan, qabiilku waa inuu ka hadlaa, odayaashu waa inay ka hadlaan. Haddii kale waxay noqonaysaa mas-uuliyad ay wada qaadaan oo ummadda Soomaaliyeed ay kula xisaabtanto, Daaroodkuna uu khaasatan kula xisaabtamo.